Shirkadda diyaaradaha ee Saacid Airline ayaa markii ugu horreysay soo cagdhigtay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo duulimaadyo rasmi ah ka bilaabi doonta garoonka Cigaal International. Shirkaddan ayaa u kala gooshin doonta magaalooyinka Hargeysa, Garowe, Muqdisho, Nairobi iyo magaalooyin kale. Mas-uuliyiinta garoonka Cigaal ayaa ugu horreyntiiba halkaasi ku soo dhoweeyey shirkadda Saacid Airline.
Maanta waxaanu garoonka Cigaal International Airport ku soo dhoweynaynaa diyaaradda Saacid Airline oo si toosa dalka uga bilowday duulimaado inay ku samayso dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, iyadoo isku xidhi doonta dalalka jaarka iyo dalkaba. Munaasibadda xadhika jarka iyo soo dhoweynta diyaaradda Saacid Airlines waxaa jooga mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan bahda aviationka Somaliland, gaar ahaan maamulaha madaarka, maamulaha kastamka, agaasimaha waaxda aviationka iyo mas-uuliyiinta shirkadda duulimaadada Saacid Airline. Mar labaad iyo mar saddexaad farxad bay noo tahay inay diyaaraddan Hargeysa ka bilowday iyo Cigaal International Airport.
Waxaan soo dhoweynayaa diyaaraddan cusub oo runtii dalka iyo dadkaba wax badan ka tari doonta, dalkana ku xidhi doonta dibaddiisa dadka iyo guud ahaan dalkaba, taasi oo wax badan inoo soo kordhin doonta. Khaasatan gaar ahaan annaga wasaarad maaliyad ahaan faa'iido badan bay noo tahay oo waxaa naga soo gelaya dakhli, dalkao dhanna faa'iida u tahay. Marka waa soo dhoweynaynaa shirkadda Saacid iyo mas-uuliyiinteedaba. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii, waxaana nula shaqaynaa sida u fiican. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa dhammaan diyaaradaha kale ee iyaguna raba inay ku soo biiraan garoonka Cigaalka Airport, ay ku sameeyaan xidhiidh.
Saacid Airline waxay bilaabi doontaa, waxay ka samayn doontaa, schedulekeedu noqon doonaa maalinta Isniinta uun. Waxaanay u kala gooshi doontaa Nairobi iyo Muqdisho iyo Hargeysa, iyadoo Garowe iyona ay soo wadaan ay dib u dhigteen, laakiin intaasay imika ku bilaabi doonaan. Localkuna uu dambayn doonaa Somaliland gudaheeda. Waxaanu leenahay shirkadda Saacid Airline mar labaad iyo mar saddexaad waan idin soo dhoweynaynaa. Sida ugu qurux badani ugu wanaagsanna waan idinla shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala. Garoonka, shaqalaha madaarka, shaqaalaweynaha madaarkuna waa idin diyaar, insha Allahu tacaala. Soo dhawaadaan leenahay, soo dhawaadaan mar labaad iyo mar saddexaad.
Oo maanta ay tahay opening daygeygii, waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan leeyahay diyaaraduhu ama dadka operatorska way bilaabaan flightka, laakiinse adkaysiga joogtaynta ayaa ku adag. Waxaan leeyahay joogteeya, u dulqaata costka. Sidaa diyaaradaha kale ayaanu idiin rajaynaynaa inaad insha Allah suuqa ka qayb qaadataan. Waddankuna waa waddankiinnii, waan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Hargeysa Airport iyo bahda aviationkuba gacmo furan bay idinku soo dhoweynayaan. Waxaanan halkan kaga hadlayaa afka maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo hawada oo isagoo halkan ii soo diray inaan openkan idinla sameeyo. Waxaanu idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaanu idiin haynaa servicekii oo dhammaystiran, shaqaalihii oo professionala. Mar walbana wuxuu bahda aviationku ay open u yihiin cid kasta oo route soo kordhinaysa inay ku soo dhoweeyaan Hargeysa Airport.
Aad baan uga faraxsanahay anigoo ah, muxuu ahaa, Saacid qaybta Muqdisho ah, flightkii ugu horreeyey ee ay Hargeysa timaadayna soo raaco, sida diiran ee ay noogu soo dhoweeyeen garoonka Cigaal International Airport maha furan iyo siday noo soo dhoweeyeen aad baan, maasha Allahu tacaala. Flightkan wuxuu ahaa flightkii ugu horreeyey ee Nairobi Muqdisho Hargeysa. Awal waxay ku ekayd Nairobi Muqdisho Nairobi bay ahayd. Wixii maanta laga bilaabanaya, insha Allahu tacaala, waxaan Ilaahay noo suurtageliyey oo noo fududeeyey inaannu Hargeysa ku darno.
Mustafa Axmed Nuur oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Saacid Airline ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay bixin doonto shirkadda Saacid.
Horta maanta diyaaradda aynu joogno furitaankeega ee la yidhahdo Saacid Airline waa diyaaradda ugu wanaagsan ee ka shaqeeya Geeska Afrika, gaar ahaan waddamada jaarka sida Kenya iyo Soomaaliya. Routekan aynu maanta furaynaana waxa weeye waa routekeyga in Muqdisho Hargeysa iyo Hargeysa Muqdisho. Waxaanu kale soo wadnaanaa Hargeysa Garowe oo Puntland. Marka waa markii koowaad aynu ka furayno Jamhuuriyadda Somaliland ay imanayso. Shacabkana waxaanu leenahay waanu soo dhoweynaynaa duulimaad safety iyo gacmo furan.
Guurad Cunaabi, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.